Sumcaddeennu waa diintaye sare ha loo qaado, oo sooyaalka taariikhdu yuu inaga seeraarin, yuu idin sadhayn ruuxun waa suniyo waabaye. Siciiruu rabaa inaad gashaan lana sifowdaane, dhaqan suuban maahee ka hadha suniyo waabayda. Salaadaa tukada oo saxoo sooma Rabadaanka, sakaa la isku leeyahay, xajkana socota dheeraada. Sad ninkii helaa waa inuu sadaqad dhiibaaye, waa inaad sinaantiiyo sharciga sax u taqaanaane, waa inaad sunna nebiga iyo salafkii raacdaane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. إله baa mahadle أولا وآخرا. Waxa weeye 25-kii bishii labaad 2022, maalin Jimca ah, waxaynu joognaa deegaanka Sabawanaag, gaar ahaan magaalada Balli Kaliil. Waxaynu u joognaa ibafurka amba xadhika jarka masjidka magaalada Balli Kaliil. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa barnaamij kooban oo ku saabsan masaajidka cusub ee laga hirgeliyey amba laga dhisay magaalada Balli Kaliil. Xafladeenna waxaynu kusoo bilaaban doonaa amba aynu ku furan doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka oo uu inoo akhriyi doonaa arday ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Qur-aanka ah ee boardingka ee dugsi magaalada Balli Kaliil, Cali Cabdi. Ha soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Waxaan ku xigsiin doonaa shirkaddii hirgelisay masaajidkan amba dhismaheeda lahayd qaybta buildingka. Waxaan u yeedhayaa Injineer Sheekh Ismaaciil Cabdi Aadan.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام البررة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أن walaalayaal, Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay masaajidkan barakaysan ee degmada Balli Kale laga dhisay. Ilaahaasaa mahadle. In yar haddaan idinka warramo, aan warbixin yar ka bixiyo masaajidkan dhismihiisii, waxa aan bal waxyaabaha uu ka kooban yahay baan waxoogaa yaro faahfaahin doona insha Allah. Alxamdulilah, masaajidkani wuxuu ka kooban yahay, maaragta, aanu dhisnay ee naloo wakiishay, ee ma garanaysaa, gabadhii ehlu khayrka ahayd ee ma garanaysaa waalidkeeda iyo nafteeda iyo u waqaftay iyo wadaad iyo guddidii iyo wadaadadii iyo maxaan ku dhahday aqoon-yahankii sharafta lahaa ee iyaguna ma garanaysaa hawshaa ka qayb qaatay ee ku gubaabiyey ee hawshaa kula jiray. Marka aanu qaybta wuxuu ka kooban yahay, maaragtay, masaajidkaasi iyo sida uu dhisan yahay aanu wax ka taataabto, waxa uu ka dhisan yahay 12 iyo 18 mitir square. Mitir square marka laisku celceliyo, insha Allah, wuxuu noqonayaa 152 mitir square. Masaajidkaas waxaanu u dhisnay oo maxaan ku dhahday Ilaahay maaragtay nagu laamay sida ugu fiican ee masaajidada caasimadaha laga dhiso. Masaajidada tuulayaasha laga dhisa ma aha, kuwii caasimadoo kale sidii ay ahaayeen qaabkoodii kale loo dhisay.
Kharashkiisu wuxuu ahaa, marka laga reebo dayrka, dhowr iyo 40,000 oo dollar ayuu ku kacay. Waxa kale uu inta uu ka kooban yahay, haddii aan wax ka taataabto, waxa uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay qol siyaada ah oo isaguna ku jira masaajidka aan ka mid ahayn oo loogu talagalay in maaragtay dumarku ay ku tukadaan beledka ee muslimiintii wakhtiga maaragtay salaadaha jimcaha ama dee wakhtigii kale ee magaranaysaa duruusta lagu qabanayana maaragtay u noqdo hooy u gaara dumarka. Waxa uu ka kooban yahay oo kale mimbarkiibuu ka kooban yahay, magaranaysaa, jimcaha oo dhammaystiran. Waxa uu ka kooban yahay, magaranaysaa, haddii alla ka dhigo, minaaradii oo uu iyaduna leeyahay oo iyadana maxaan ku dhahdaa ka mid ah oo masaajidada waaweyn caamkaa lagu yaqaano. Waxaa ka mida kabadhadii kabaha la gelinayey, waxaa ka mida kabadhadii magaranaysa kutubta la gelinayey, waxaa ka mida meelihii magaranaysaa lagu weysaysanayey, lagu weyse qaadanayey, taangigii biyaha. Alxamdulilaah, masaajidkaas waa masaajid dhammaystiran. Gogoshiisu waxa weeyaan tii ugu qaalisanayd, ugu casrisanayd oo la dhigay iyadana oo aanu dhignay, magaranaysaa, lambarwanka ahayd ee ugu sarraysay gogolaha la dhigay masaajidada ta ugu lambarsan aanu dhignay. Masaajidkaasi waxa uu maaragtay la mid yahay calimataan iyo kuwa lamid ah ayuu la mid yahay xagga marka la eego, magaranaysa, nadaafadda iyo sida looga shaqeeyey iyo sida loo nuuriyey iyo sida loogu dadaalay. Xitaa ma garanaysaa daaqadihiisa waxa waa dhamel, maaha daaqad keliya oo ku jirta, saddex qaybood buu ka kooban yahay. Muraayadihii midka maxaan ku leeyahay baal exbin lagu sii sameeyey, maxaan ku leeyahay kale haddaa la ka dhigo garaajka hooda lagu sii sameeyey, saddex qaybood buu ka kooban yahay si aanay maaragtay waxba u soo gaadhin oo u nabad galo muraayadihiisaasi wixiisa u xafidnaadaan. Masaajidkaasi waa masaajid aada loo ilaaliyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ma garanaysaa, ee degaanka uu ka maaragtay laga dhisay ee maxkamadda loogu deeqay nasiib u yeeshay inay masaajidka qiimaha leh ee wanaagsan ee ma garanaysaa masaajidadii caalamka maaragtay halka meelaha ugu sarreeya laga dhisay inay ku intifaacaan, ay ilaashadaan.
Doctor Injineer Ismaaciil Cabdi Aadan oo inoo faahfaahiyey masaajidka iyo habkii loo dhisay iyo wuxuu ka kooban yahay iyo masaajidka casrinimada uu u dhisay iyo sida masaajidada laga dhiso caasimadaha oo kale. Iminkana waxaan u yeedhayaa mid ka mida amba xubin ka mida xubnaha guddida horumarinta ee magaalada Balli Kaliil, waa Maxamed Yuusuf Kaahin oo inoo sheegi doonaa ujeeddada xafladeenna, inoo faahfaahin doonaa. Sanad kusoo dhawo, Maxamed Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى marka hore ayaynu mahadnaqaynaa inaga dhigay dad islaama. Waxaynu joognaa magaalada Balli Kaliil. Waxaynu halkan u fadhinaa ujeeddadu ay tahay inaynu xadhig ka jarno masaajidkan Balli Kaliil oo sidii aad maqlayseen uu injineerka dhisay uu inoo faahfaahiyey. Ilaahay marka mahadnaqiisa aynu ka tagno, waxaynu u mahadnaqaynaa inantii masaajidkan dhistay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu bedelo gurigan guri jannada ka mid ah ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka deegaanka oo runtii iyaguna qayb weyn ku lahaa, iyo dad fara badan oo muxsiniina oo maaragtay soo dhoweyntiisa masaajidka inantaa ku taageeray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan u yeedhi doonaa mid ka mida, weli xagga guddidaan usii soconayaaye, Sheekh Muuse Cali Yuusuf ayaan isna kelmad siin doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu ka baryaynaa inuu khayrka jimcaha ina waafajiyo. Halkan dee waxaynu u joogno waa la sheegay, masaajidka ay dhistay Farax Axmed Aadan Ismaaciil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka iyadii waalidkeedba ha u saaro. Waxaan filayaa masaajid nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Man banaa beytan lilah bana allahu beytan fi ljanna," aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam.
Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay u dhisa masaajid, yani Alla dartii u dhisa, banaahu Allaahu, Ilaahay isagana wuxuu uga dhisaa beytan fi ljanna, jannada ayuu wuxuu uga dhisaa guri. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inantaa Farax Axmed Aadan uu Ilaahay guri jannada uga dhiso ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Meeshii ay ka soo saartayna inuu wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Dadku inta badan xagga adduunyada waa lagu mataqaanaa maxay haydinaan dadaalaa, laakiin xagga aakhirada in yar, qaliilu ma, in yar baa maaragtay ku dadaasha. Waxaan idiin sheegayaa reer Balli Kaliil haddaad tihiin ama reer Saba Wanaag, khaasatan reer Balli Kaliil, waxaan idin leeyahay dee waa taasoo masaajidkii waa laydiin dhisay, waa la idiin dhisay. Inantaas Ilaahay khayra siiyo, waa inan deegaanka u dhalatay, laakiin waxaan filayaa sidii Ilaahay u abuuray adduunyada u timi. Waxaan ku uhi Faraxay, Balli Kaliil miyaad weligaa aragtay? Waxay tihi cimrigay maan arag, laakiin beri dhaweyto ayaan waxay tidhi tegayoo ay de way timi, way aragtay intay masaajidka waday. Haddana dee waata halkaa idin gelisay, xoolahay gelisay. Macnaha yacni qandaraaska markii hore dee injineerka markii la siiyey dhowr iyo 40,000 buu ahaa, intaasunbuu injineerkuna sheegay, laakiin lacagta ku baxday 60,000 inay kor u dhaaftay baan maanaya meeshay ka soo saartay. Dee inanta taa bixis, waxaan filayaa inan kale oo yacni dee dhistay oo masaajidada dhistay waa la helaya, laakiin tan imaka xaadir aynu joogno waxa weeyaan dee xoolo badan bay gelisay. Xoolahaana waxay u dhintay dee Alla dartii, uma dee inay idinka aa ku cibaadaysataan oo Ilaahay mataqaanaa maaragtay dee aa wax ku barataan, oo qaybtii raggay dhistay oo qaybtii dumarka, qaybta dumarka waa taa dambe way ugu tala gashay. Halkan guri bay markii dambena mataqaanaa maaragtay qol yaroo halkan ku wada jirna way raaciso, isagana way dhistay si wanaagsan bay maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay dee inay iyadan u ducaysaan oo aynu wada ducayno, innakuna aynu ka faa'iidaysano, dadkana uga faa'iideyno.
Khayr waano iyo wax la isdhahaaba intii ku koobnayd ayuuna yidhi iguna fiicnayd. Waxaan doonayaa inaynu xusno oo runtii xusid mudan qofkii aan odhan karno wuxuu ahaa muxariga amba dhaqaajiyaha masaajidkan, oo masaajidkan uuna suurto galeenba, maadaama saynu ognahay cidda masaajidka kharashkiisa bixisa ay ka maqan yihiin dalka, laakiin cid ay soo wakiilataa jirto mar walba dul taagnayd. Waxaa xusid mudan inuu ducayna iyadana Raaxo Axmed Aadan oo ah Farax walaasheed, oo in badan anigu sidaan ogahay muddo bil ku dhow halkaa fadhiday, saakana xalay safarkii soo gashay ilaa maanta xataa aad arkaysan inay kabaha inoo xaadhaysay oo dibadda inoo masaxaysay. Markaa Raaxana iyadana inaynu ducada ugu daro, Raaxo Axmed Aadan oo runtii iyaduna dadaal badan muujisay. Intaana iyadana ugu daro, intaana waan ku dari lahaa. Xagga deegaanka ayaan u yar leexanaya intaanan madaxda kale u gudbin. Cabdilaahi Aadan Caabi. Markaa Cabdilaahi baan kusoo dhaweynaya insha Allah kelmaddiisa isagana.
Dadka reer Balli Kaliil, wafdiga socda ee sharafta mudan, sheekhii masaajidka dhisay Sheekh Ismaaciil Aadan, ardayda, culimada, haweenka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel la isugu yimaado iyo madal la isugu yimaado, madal ugu khayr badan weeye masaajid baynu joognaa. Xafladda masaajidka aynu joogno waxa weeyaan Ilaahay khayrkeeda hayna wada siiya dhammaanteen. Waxaan khayr iyo barako iyo bashbash if iyo aakhiraba ahaan ugu ducaynayaa Farax Axmed Aadan oo ah inantii masaajidka dhistay. Baladeeg iyagoon arag baahida la qabo, halkaa raashimaynu ku cuni jirnay oo ay inoo keeneen dad aan ina aragoo dabadda ama badaha dabadooda jooga. Faraxna dadkaasay ka mid tahayoo iyadoon arag sidaa imika Sheekh Muuse sheegayo ayay masaajidka ay niyeysatay inay qabato. Markaa qofka Ilaahay uu khayrka la doono wuu fahamsiiyaa uun inuu khayrkii qabto. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi diin buu Ilaahay subxaana ayuu nabigu alayhi sal alla alay slam uu yidhi. Marka Ilaahay baa fahamsiiyey, Ilaahay innagana inuuna fahamsiiyo inaynu ku camal fallo oo aynu sidii ay ugu tala gashay inantaa iyo maxay hayday dadka kala shaqeeyeyba inaynu uga faa'iidaysano, Ilaahay innagana hayna fahamsiiyo.
Oday Xasan Khayre oo ka mid ah dadka deegaanka ahana dabcan maanta halkan joogta, waan filaya inta qofka ugu da'da weyn. Markaa Xasan Khayre, kusoo dhawow.
Ugu horeyn Waxaan u mahadnaqaynaa inanta masaajidkan oo dhistay sharafta leh, ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wafdigana soo booqday ee sharafta badan, ayaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaana xil naga saaran yahay maanta masaajidka caynkaasa sharaftaa leh wuxuu u baahan yahay protection, in la ilaaliyo nadaafadiisa iyo xaalkiisa iyo biyihiisa, in aada loo ilaaliyo. Taa annagaa xil naga saaran yahay. Haddii reer magaalkii noo dhisay, ilaalintiisa iyo wanaajintiisa dadka xilku ka saaran yahay dadka annaga weeyaan, dadka ehel qaryaa weeye. Taasina hadalka halkaa ujeeday wey. Waa mahadsantay walaalayaal.
Intaana deegaanku halkaa igu yar joogaane, waxaan doonaya dadka magaalada ka yimi, Garaad Cali Dhagoole oo ah dadka deegaanka nala degan, deegaankana degan, Hargeysana nagala yimid, baan doonaya inaan kelmad siiyo.
Allaha barakeeye guddida degmadan Balli, magaaladan Balli Kaliil maaragtay ka shaqaysay ayaa loogu mahadnaqaya ubaxaa soo baxay iyo maaragtay nuurkaa ka iftiimay meesha. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa inantaa inoo dhistay masaajidku sidaa u camiran yahin, loo soo camiro, loo ilaashado, la wada ilaashado. Ciddii maaragtay xilkuna dee wuxuu ka saaran yahay, haddii imanka laga tago unoo la iskaga tago, dee masaajidku wuu baaba'aya. Cid mas-uul ka noqota, mas-uuliyaddu waxay saaranta horta marka hore guddida. Anigu saan dareensanay, guddidii horumarinta ayay dareensantahay inay ilaaliyaan oo ay ka maaragtay ilaaliyaan oo ay maaragtay ku ilaaliyaan nadaafadda iyo wanaagga iyo gogoshiisa iyo waxtarkiisa iyo laambadihiisa iyo waxiisa oo dhan.
Waxaan doonayaa inayna iyadana aan isna aan ku xigsiiyo sheekha sheekhulbeledka magaalada, Sheekh Axmed Nuur.
Ina ummadana waa ummad keli ah, hal ummada weeye, ummado kale ma aha, wax kala kala tagsan ma leh. Kitaabku waa hal, ummadduna waa mid weeye. Fattaquunii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, iga cabsada. Wax lagu dari karaaba ma jiraan. Kol hadduu Ilaahay leeyahay hal ummadaa tihiin, mar hadduu Ilaahay leeyahay Rabbigiin baan ahay, mar hadduu Ilaahay leeyahay icaabuda, anuun iga cabsada. Beydkani waa beyd Ilaahay in wax lagu qabto oo lagu xuso oo Ilaahay lagu xuso u baahan yahay. Ilaahay waxaan u ducaynaynaa ilantii inoo dhistay ee sida inoogu qurxaysay ee sidaa u maalgelisay baan Ilaahay u baryanaa. Beyd aakhiray dhisatay, Ilaahay beydkii jannada inuu geeyo. Aakhiray beyd jannada ka dhisatay, guri qaaliya jannada ka dhisatay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay ugu raaxeeyo, yaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Innana aynu ku intifaacno oo aynu Ilaahay ku caabudno oo aan khalalka iyo foolxumada ka ilaalinno.
Yeedhaya Cabdirasaaq, Injineer Cabdirasaaq Abu Maxamed Abu Jaamac, asna kelmadina odhan doonaa.
Waxaan kaloo halkan iyagana aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inantii juhdiga badan gelisay ee Ilaahay waafajiyey. Wax waliba waa waafajinta Ilaahaye, inay masaajidkan Balli Kaliil ka dhisto, Farax Axmed Aadan. Ilaahay iyadana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, beydka jannada Ilaahay ay ka bariday iyadoo adduunka joogay inay aakhire Ilaahay uga dhiso, Allah ha ku guuliyo, Allah uga dhisaan iyadana leenahay. Waxaan in yaroo kale oo baraarujinayaan siinayaa deegaankan dee ballaadhan ee faca weyn leh ee Balli Kaliil, mug iyo miisaankaba leh ee dadka badan ay ku midaysan yihiin. In yaroo talaa baan usoo jeedinaya walaalayaal. Idana waxaan idin leeyahay masaajidkii ugu qiimaha badnaabaa laydin keenay oo ku yaalla miyi ama magaalo, yacni tuulo ku yaalla oo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad idinkoo isku duuban, ardaydiinna, culimmadiinna, waayeelkiinna, waxgaradkiinna, guddidiinna, maamulkiinna magaalada oo weliba la kaashanaya maamulka degmada, inaad si fiican oo asluub leh oo qiimo badan leh inaad ku soo dhoweysaan masaajidka.
Hadalladii martida ku guda jiraaye, waxaan u yeedhayaa oo iminka inoo yimi isna hadda inoo soo galay taliyihii degmada Ibraahim ayaan u yeedhayaa.
Maanta waa taasoo masaajidkii baa laynoo furay, wafdi ballaadhan baa inoo yimi. Waxa weeye waxaynoo teennii hore iyo taa dambe layna farayaba intaba inaynu qaadanno weeye. Maanta waxa weeye farxad weyn baa inoo soo korodhay, farxaddaa inoo soo korodhay. Maanta jiilba jiil buu ka dambeeya. Waa idinka arkaya ardaydeenii yaryaray ee fadhida masaajidka. Jiilba jiil buu ka dambeeya. Jiilkaa inaga sii horreeyey dee wuu tegaya, raggeennaa waaweyn waynu tegaynaa, jiilkaa dambaa meesha qabsanaya. Maxaynu dhaxalahaynu uga tagnay baa taalla, maxaa dhaxalahaynu uga tagnay ayaa meesha taalla. Maanta Dhaxalkaynu uga tagnay waxa weeye waxay ciyaalku inagaga daydaan, wax ciyaalku inagaga daydaan ayaa la doonaya.
Gaas Cali Heelo intuba way nala joogaan. Waxaan ugu horreysiinayaa guddoomiyaha magaaladan ay joogno, Cabdilaahi Cabdi Caynaasha, soo dhawaado, kelmadiisa inoo idhaahdo.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, kolley dee hadal badan ma hadhno, lama idhaa dee anigaa hadhay looma hadle. Waxay la tahay maanta inantaa meesha dhistay, ina Suufi, iyadana waa ducaynaynaa. Wax wanaagsan bay ka qabatay deegaanka, si wanaagsanna maanta way masaajid wanaagsan bay u dhistay. Iyadana waxaan leenahay xasanaadka Ilaahay miisaanka ugu daro.
Xagga haydhmaanada amba guddoomiyayaashaas kusii xigsiinayaa, waxaan u yeedhayaa Ismaaciil Gaas, guddoomiyaha magaalada Gaas.
Dhammaan marti sharafta isugu timi xafladan ballaaran ee qiimaha badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay suukan keena beyt ka mida beytullaahi iyada Ilaahay, ilaahaasaa mahadle. Waxaa kale oo aanu u ducaynaynaa inanta muxsinadda ah ee masaajidkan hirgelisay ee maalgelisay ee Farax Axmed Aadan ee marwadda suldaankana ah. Inantaana waanu ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, fooqna jannada Ilaahay uga dhigo.
Waxaan ku xigsiin doonaa insha Allah Maxamuud Cali Heelo, guddoomiyaha magaalada Kaam Cali Heelo, kusoo dhawow adiguna.
Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa Farax Axmed Aadan oo ah inanta dhistay masaajidkan. Waxaan leeyahay aakhira filjanna, adduunya filmca Ilaahay ha kaa yeelo. Halkaad ka soo adduunkaa halkaad ka soo bixisayna Ilaahay wax khayr lah kuu geliyo insha Allah bismillaahi kariim. Intaa kadib masaajidkani runtii dhowr jaranjaruu soo maray. Waxaa jirtay mar inta qoryo la garaacay awr lagu soo raray. Awrta lagu soo raray odayaashii guddoonkaa markaa riday masaajidkii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa aabbahay, waxaa ka mid ahaa Axmed Talyaani oo la yidhaahdo Axmed Aadan Dubbad ayaa isaguna ka mid ahaa kuwii awrta ku soo rarayay. Ilaa dhowr iyo 50 sannadood baa laga joogaa wakhtiga ah. Awrta markii lagu soo rarayay qoryaha kabaalaynta loo sameeyey baa dheegaga lagaga raray. Anigu waan yaraa markaa, waanan yaabanaa. Markii xigtay waxaa laga sameeyey leben buuha. Roobku markuu ku dhacayna qabcad waliba way soo duntay. Markii ku xigtay jaajuur baa laga dhigay. Markii ku xigtay waa taa maanta la tafurayaa oo haddii Alla kuu roon yahay inantaa Farax Axmed Aadan ayaa Ilaahay u soo diray. Jasaaka Allah khayr baan leeyahay inta ka soo qayb gashay, iyadaba waanu ducaynayaa. Ilaahay aakhira filjanna, adduunya filmca Allaha ka yeela insha Allah bismillahi kariim. Masaajidkii la dhis xilkii wuxuu ku soo wareegay, hadduu maamul yahay hadduu shicib yahayba, Balli Kaliil makhluuqa ku nool. Waxaa looga baahan yahay inay asturaan, inay sharfaan masaajidkaa sharafta leh, oo ay camiraan, ooy salaada isku guubaabiyaan, oo masaajidkaa darxumada iyo haddaanku dayacaadda ay ka ilaaliyaan.
Wixii uu ka odhanayay duciyo dardaaranba waxa weeyaan Sheekh Jaamac Cali Aadan, Sheekh Jaamac Aadan Xasan, soo dhawaado.
Ilaah baa aayad Qur'aan inagu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyadow, ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa baa Ilaahayna leeyahay. Xaqa tuqaatihi, dhab ahaan xaqiiqaa Ilahay uga baqa, cabsidiisa ta ugu xaqsan Ilaahay uga baqa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, islaamnimo aa ku dhimataan mooyaane hana dhimana. Yacni intaad nooshahay islaamnimo ku noolo weeyaan. Wacdi waxa inoogu filan Allaha laga boqo. Ma sii dheeraynayo, Sheekh Axmed Nuur baa intaan odhan lahaa bay yidhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cuqaasha waxaa laba caaqil baa inala jooga, labada caaqilba laba kelmadood kooban baan siin doonaa insha Allahu tacaala. Caaqil Maxamuud, Caaqil Xasan ayaan u yeedhayaa, Caaqil Ibraahim, Caaqil Maxamuud, Caaqil Xasan, Caaqil Ibraahim ha soo dhawaado.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waxa uu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama alsalaata waaata alzakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa camira Guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo masaajidada, man aamana biاllah, qofka Ilaahay rumeeyey, wa aqaama asalaa, salaadana ooga, wa aata azakaa, sakadana bixiya. Man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azaka walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kalena aan ka cabsanin ee Ilaahay si dhaba uga cabsada, qofkaasaa masaajid dadkaasaa camira. Horta sida laynaga doonaya markaynu magaalada nahay waxa weeyaan inaynu beytkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu soo camirno, aynu ku cibaadaysanno oonu xujo inugu noqonin. Waxaan u ducaynayaa waxa weeyaan Farax Raaxo, waxa weeyaan ilmo Suufi, reer Suufi guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waa dad qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan waxqabadkooda uu muuqdo, hadalkooda uu muuqdo, taladoodu ay waxa weeyaan lagu intifaaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Beyt fiican oo qurux badan oo qaaya leh ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxa weeyaan ay u dhisteen. Ilaahay bay u dhisteen, cid ibni aadana Ilaahay bay wax kaga doonayaan. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka dhisa masaajid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhisaa guri ayuu Ilaahay jannada uga dhisaa ayuu leeyahay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa qasri odhan maaye qusuur, qasriyo fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatu lfirdows alaclaa, jannooyinkana jannatu lfirdows alaclaa baa u sarraysa, waa taxta carshi araxmaan, carshiga Ilaahay unbaa ka sarreeya. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri lamida aanu jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhiso.
Waxaan doonayaa inaan isna kelmad siiyo caaqilka, Caaqil Cumar Warsame oo qeybta marti sharafta inoo soo gebagabayn doona. Soo dhawow, Caaqil Cumar.
Guryo badan baa muuqaashoodu iminka hareeraha inooga muuqmuuqataa. Guri walba waxaa loo yaqaanaa gurigii hebel. Gurigani waa gurigii Ilaahay weeyaan. Waxa uu ehela cidda ku cibaadaysata, ciddaasaa u ehelaa. Cidaan ku cibaadaysani ehel uma aha, ma oga wuxuu yahay, ma taqaano inuu maqsino dhowra yahay iyo inuu maqsin qura yahay, ma taqaano, ma taqaano. Kuwa dibadda ka jooga ee aan soo gelin waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo oo Ilaahay soo geliyo kuwa camiro noqda. Ku hawshooday masaajidkane keenay ee Ilaahay ku ilhaameeyey dhammaan qoyskaa reer ilmo Suufi, rag iyo dumar, hooyadood, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannada ku kulmiyo oo uu maaragtay beyd jannada uga dhiso. Waxaa halkan duca iyo dardaaran unbay arrinteennu tahay. Ducadaa waxaynu ku kaabaynaa oo aynu maaragtay ku xoojinaynaa inanta soo bixisay masaajidkaasee Ilaahay u soo dhiibay uu ku ilhaameeyey. Carruur ma laha. Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo, Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo, kuwa baariya Alla ha siiyo, kuwa is anfaca oo iyaga waalidkooda anfaca oo ummadda anfaca Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo.
Waxaan doonaynaa inaynu imika galno guntii gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna maanta, kaasoo ahaa furitaanka masjiduljaamic amba masaajidka magaalada Balli Kaliil oo dib u habeyn amba dib u dhis loo sameeyey guud ahaan, marxaladihii uu soo maray iyo habkii loo dhisay iyo wixii galay iyo qarashkii galay intaba nayloo sheegay. Waxaan u yeedhayaa ciddii ay soo wakiilatay inanta Farax Axmed Aadan oo ah walaalkeed Maxamed Axmed Aadan Cumar ayaan u yeedhaya insha Allahu tacaala siduu masaajidka mas-uuliyaddiisa ugu wareejiyey ciddii ay tiri igu wareejiye.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Anigoo maaragtay injineerka dhisay masaajidka, hadda arrintii oo gabagaba xafladdii oo iyo gunaanadkii waxaan ku wareejinayaa ciddii ay maaragtay Farax Aadan u egmatay masaajidka oo walaalkeeda.
Waa kaa guduma adiguna walaal. Waa mahadsan. Waayo anna waxaan ku wareejin doonaa ciddii laysoo wakiishay, Muuse Cali Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu horta u mahadsan yahay Maxamed Axmed Aadan Ismaaciil Farax, yani waa walaalkeed. Sida runtaa dee haddii aniga laigu soo wareejiyey horta waa mahadsan yihiin oo dee waxaa laydin xil qaadiyay eed qaad baa la yidhi. Sida runta ah inaan dee waa guddoon insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waan la wareegay insha Allah.
Ilaahayna aynu ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid.
Nimcooyinka Ilaahayna siiyey haddaynu ku mahadnaqi weyno, cadaab baa ka dambeeya, ciqaab baa ka dambeeya. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan runtii leeyahay mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo Muuse. Dee xil baa loo dhiibay, xoole looma dhiibin. Weliba masaajidkii ma ahaayen magaalada ku yaallay ee awqaafta lahaa ee dadka lacagta haystaa ku tukanayeen ee wax dhiibayeen ma aha. Inantaa dee masaajidka dhistay, innaguna waa ku raacanoo dee Muuse waa inaanu ku kalsoonnahay. Kolley dee isaguna joogi maayo deegaankan iyo dadkiinan ayuunbuu mas-uuliyadda la wadaagi doonaa. Waxaana rajaynayaa wax kaga baxa mooyaane aan wax ka soo geli doonin, ereygiisii kaftanka ahaa marka laga reebo. Markaa inaynu dee isku garab taagno oo aynu kula shaqayno masaajidkana. Dee qof kastoo waxaa kaloo runtii aan ogahay dee masaajidka inuu cid waliba u ehel tahay, cid waliba leedahay, cid waliba wixii wanaagsan aanay cid cid ka xigin. Waa maamulku waa gaar iyo nidaamka iyo ogeysiintu, laakiin masaajidku ummaddu ka dhexeeya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله على فضله وإحسانه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنها من رأس الأمور كلها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حق اتقوا الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، اتقوا الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق الحسن. أيها الناس، اتقوا الله تعالى واسألوه من فضله فإنه كريم. Martabatu alaclaa waxa weeyaan waa ixsaan, oo inuu ku samafalo cibaadada, inuu ku samafalo oo uu caabuday Ilaahay siduu Ilaahay arkaayo. Laba shardina waa inay leedahay: ikhlaasan lilaahi subxaanahu wa tacaala, inay badhax laadahay cibaadadaynu caabudannaa Ilaahay dartii waa inay naga tahay. Istus waa inayna kaa gelin, ha lagu arka waa inaana kaa gelin, ha la maqla waa inaanay kaa gelin. Waa tas labaada, shareecada waa inay waafaqsan tahay oo bidca iyo khuraafaad midna aanu ku jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu innagu isa saamaxno, markaynu innagu walaalowno, qalbi wanaagsan oo midaysan markaynu la nibaadno, ayuu Ilaahay ina siinayaa. Awfuu bicahdii buu Ilaahay leeyahay. Horta aniga ballankayga oofiya, uufi bicahdikum, markaasaan ballankiinnu oofinayaa. Ballankii Ilaahay baan dayacay, salaaddii baan dayacay, sakadii baan dayacay, samafalkii baan dayacay, riximkii baan gooyey. Ilaahayow roobkeen. Ilaahay roob ma keenayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa la akhriyey oo waa laga sheekeeyey fadligu masaajidku leeyahay. Cidda dhistay, cidday dhistay xilkeedu wuu ka dhacay. Inan baa dhistay. Intaanaasoo nin waxaynu qaban weynaba inani qabatay. Maxaad u haysataa inanta? Masaajidkaas sidaa u camiran yahay u camira, Ilaahay dartii u camira. Kooxa kooxa ha noqonina, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuuna ha noqonina. Laba xisbi uunbaa koomkan ka jira, aakhirana laba waddo uunbaa ka jira.
Halkan waxaa ka jira laba xisbi oo keliya. Alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Bal labada xisbi labadaa wax dhaafsan soo sheeg. Aakhira marka la tagana waa maxay? Fariiqun fi ljanna, fariiq jannada gelaya, wa fariiqun fi saciir. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inaynu adduunyada ku noqonno alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Aakhirana waxaynu Ilaahay ka baryanaa inuu inaga dhigo fariiqun fi ljanna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu Ilaahay la hortaganno aynu ka fiirsanno. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina, allahuma اغfir lana waliwaalidiina, اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم أغثنا ربنا، لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا أرحم الراحمين.